Waxaan caddaynayaa walaalkay Boosbaas waa ku qaldamay. Qaladkii aan ku qaldamay waxaan leeyahay, walaal gacaliya, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka caddadiisa ayaan kugu raaligeliyey. Raaligelinta xaal baan bixinayaa, cimaamad baana ku saaraya. Cimaamaddaa maaragtaa ayaan ku saaray. Ilama joogtid, maadaama aadan ila joogin anaa isu kaa saaraya.
Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonkii YouTube-ka. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka horeynu daawada horey noola socotay de oo ka mid ahayd asxaabta tirada badan, quruxda badan, sharafta badan nagu xirneedna. Like saar, like-ta nabadoonka marna yaan lagu wada hadlin. Waa ujeediin, cimaamadda waa socotaa maanta. Saaka aniga Ilhaan Xaraga waa ku tuuray, haddana waa arki doontaan cimaamad tii ka qurux badan, ka qiimo badan, saas laisugu tuuraya. Ragga sidiisa waa kii dirira kadibna heshiiya. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Cimaamad saan isugu wada tuurnay, like-ta noogu tuuro, kuna soo dhawaada channelkeena. War badan waxaa la yidhi, hadal badan hama buuxshay, gabar yahay kalay bood ma maqashay ya hadal badan waxba ma taraba. Waxaan rabaa marka gunti iyo gunaanudkii muuqaalkankii ka horreeyay aan kusoo sheegay in Bosbas iyo Cimraan aan la hadlay, aan ismaqalnay arrintan inaan gebagabayno oo aan maslaxayno, ileen rag waaweyn baa layahayo maanta o dhan laisma haysan kare, laisaga foqo shaatiyaashii laisla gashanaya laisaga foqo. Maasha Allah, Bosbas hadda dhow aan ismaqalnay, wuxuu yidhi waa xoogaa waa maqanahaya, dhow camal aan toos u wada sheekeysanaynaa insha Allah. Hadda dhoweed 10 daqiiqa ka hor. Cimraanna saaka ay ugu dambeysay, isagana waa wacaya insha Allahu. Waxaana jeclahay caawa saddexdeena inaan wada hadalno oon group isugu imaano insha Allahu, heshiis caalami ana meesha aan ku saxiixno. Intaba waxaa ka qiimo badan, intaba anagoo damacsanayn caawa inaan dhamayno muuqaal qurux badan oo wallaahi inaan muuqaal duubo ma rabin maanta. Hadda caawe wallaahi aan ka aamusi waaye. Soomaalida waxay jecel yihiin xumaantun inay share gareeyaan, wanaaggaan jeclahay aniga inaan share gareeyo. Walaalkii Cimraan Laakaha Media oo asaga isgartay, asaga ay ka soo go'day in uu soo fadhiisto, uu raaligelin bixiyo, uu siiyo Boos Baas oo cimaamadda uu saaro. Cimraan mana la hadlin wallahi billahi hadda, laakiin waan la hadlaya muuqaalkan intuu soo geliya haddaan arkay, waxaan aan ka falcelino. Waxaan ku leeyahay Cimraanow, rag baa tahay, rag rag dhale, jirow joog. Awalo nabadoonnimada adaa noo hogaaminaya mugta labadan beru dagaalka yimid aan aniga ku meel gaar ahaan aan dhexda kala baxay, meel cidlaan ka qaatay oo kugu soo celin cimaamad. Bal Cimraan ila daawada.
Daafaha caalamka, walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay.
Waa dhownahay, sidoo kale noo wad.
Asxaabay, barnaamijkani waa raaligelin. Sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, meel dheerna gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ka qayb qaata wanaagga.
Waa maqashaan, xumaanta umbaan share garaynaa, dagaalku baan share garaynaa, wixii fawdo umbaan share garaynaa, wanaagga iyo raaligareynta cimaamadda haadaysa, cimaamad go'shaalka socdo maanta waxa waaye suuqa raaligareyntaas furan. Marka daciif maaha qof raaligareyn bixiyo, ogow. Daciif waxaan u aqaanaa qofka soo qaldan madaxa taawo iskibriya, laakiin rag rag dhalayoo karti leh, laandheer ma maqashin. Haddaad maqashid laba xiniyood banaanka ku kaadiyo, mugdiga wareega ma maqashin oo birta calaaliya, waa kan qaladkiisa qirto. Kusoo Cimraan.
Maqaldama waa ilaah, maqaldama waa ilaah. Qur-aanku qofka raalli ahaada, dabayl baa jirta, inaan mikrofoonka saa u qabto waa ku khasbanahay. Maqaldame waa ilaah.
Aniga waa u bartay microfonka.
Ninka Raga calaamadaha lagu garto waxa weeye marka uu qaldan yahay inuu yidhaahdo waa qaldana, qaladkaygiina waa qaatay, waa kasoo noqday. Qur-aankana waxaa ku jirta caniid, in qofku uu madax adkaado wax wanaagsan maaha. Waxaan rabaa laba qodob oo keliya inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Kale waa iska baashaal baan oran karaa, jawi fiican baan fadhiyaa, laakiin waa laba qodob. Walaalkay Boos Baas waxaan rabaa in aan halkan raaligelin uga mariyo Aad idinku markhaanti ka tihiin waa qodobka koowaad.
Waa maqalnaa Boosbaasoo, adigana waa maqashaa. Ilaahaya markhaatika, annaga markhaatika, Soomaali weyna markhaatika. Cimraan wuu ku raaligeliyey. Say wax u dhaceen iyo baadi ma la helay? Ha, xaggee laga helay? Yiri waa warbadni. Haddiiba la helay waa bes, ma fahanti? Waa lagu raaligeliyey. Wabilahi towfiiq. Cimaamadda adigana waxaan rajeynaya inaad qaadan doontid, war aadan ka keenin.
Qodobka labaad, bulshada Soomaaliyeed oo channelka Laakaha Media ku xiran oo walaalahay ah, iyagana waxaan rabaa bartan sidoo kale in aan iyagana raaligeliyo, inaan u qabsoomayna aan caddeeyo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro walaalkay Bosbas. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Kullu ibni aadan khataa'uun." Insaanka ibni aadanka oo dhan qalad way galaan. Sidaa daraaddeed
Kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'uun taabuun. Waxaa ugu khayr badan dadka kan qaladkooda kasoo laabto. Sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena yireeye.
Aniga Cimraanihi walaalkay Boosbaas waa ku qaldamay. 100% baan ku qaldamay, 100% baan ku qaldamay. Sababta waa sheegayaa. Wixii xisaab ah xisaab min Allah wey, Ilaahay agtiisa weeye. Laakiin aniga waxaan caddaynayaa walaalkay Boosbaas waa ku qaldamay. Qaladkii aan ku qaldamay waxaan leeyahay, walaal gacaliya, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa ayaan kugu raaligeliyey. Raaligelintaana waxaan rajaynayaa inaad iga qaadatid. Walaalkay baad ahayd, xumaani inagama dhexayn. Shalay markii aad dhibaatada tirsanaysay oo qaladka tirsanaysay, kuguma taageerayn qabiil, kuguma taageerayn aqoon kale, waxba kuguma taageerayn ilaa walaalnimo, nin walaalkay ah, muslina, ka mida bulshada Soomaaliyeed, markaasna aan u dareemayey in laga qaldan yahay. Intaas oo keliyaan kugu taageeraya.
Sax waaye. Shalay markay isqabanayeen kooxdii kale, anagoo dhanaa taageernay, anagoo dhanaa Boosbaas garab istaagnay, anagoo dhanaa u hiilinay. Qabiilna kuma taageerayn, walaalnimo Soomaalinimo ku taageerayn, aan ku garab taagnayn. Sax waaye, ku soco.
Maantana waxaa la yidhi nin bay xaaja la toosan tahay, ninna tuuray la leedahay. Wax kastoo aniga aan ku wada hadalnay aniga iyo adigu, iyo wax kasta oo meelo kale, xogo kale aan ka soo helay, iyo wax kasta si kasta waxay igu yimaadeen, taas guud ahaan markaan fiiriyey, anigaa nafteyda waxaan ku qanciyey inaan qaldanayo. Xaal baan bixinayaa, cimaamad baana ku saaraya.
Saar, saar.
Cimaamaddaa maaragtaa ayaan ku saaray. Ilama joogtid, maadaama aadan ila joogin anaa isu kaa saaraya.
Wabilaahi towfiiq. Cimaamadii waa saartay, Boosbaasna wuu kaa guddoomaya, unukana markhaatiyaan ka nahay. Wabilaahi towfiiq. War dambana ma sii soconayo. Rag waa isdiriraa, waana heshiiyaa. Dumarka isdagaalayo, iscaynayo, isku dhegano maantao dhan, midba midda kale usoo jawaabayso, shaqa kuma lihin. Farahan kala baxnay. Kastuumadooda iyo dhareerkooda iyo diifkooda ha wata, shaqa kuma lihin, waa ka dhammaanay. Ama isu soo fadhiista maalin walbo, ama iscaaya, ama iscafiya, ama kala aamusa. Dumarow, gacanan idinka taagnay, wixiina walwalaaqda lugta dambe ku walaaqa. Kolleyba dagaalkiina awalba meel jirine, anaa ku cunay, anaa ku cunay, anaa ku yeelo le waa bes, iyo waa lagu cunaa iyo waa lagu yeelaa, waa qaawan tahay iyo buruka la-aana ahayd iyo kastuuma la-aana ahayd iyo balaayo un waayo, mafahat rag. Laakiin waa isdiraa, waana dhamaada. Wabilaa towfiiq. Cimaamadu waa is saareen. Cimraan waa lagaa guddoomay, lejanaa tahay. Boosbaasna waan rajaynayaa insha Allahu inuu asagana caawa, waxaan rajaynaya in isku keeno gruupka. Ku soco xeer gabagabey.
Waagii hore cimaamado yar yaroo nooc noocaa soo bixi jiray, laakiin markaan waxa weeye cimaamado loo yaqaanaan isiri waa iska shaal xigeen weeye. Marka bal shaal ahaana aan isugu duubno, dabayshana waaba naga difaacaysaa hugunkeeda. Cimaamad baan ku saaray. Boos baas walaal, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Waa kugu qaldamay, qalad baan kaa galay, ma qaldami waa Ilaah, raalli ahow baan ku leeyahay.
Waxaan u malaynayaa haddee nin ragihii kii ku qanca weeye.
Sax waaye, annaga oo dhan aan ku qanacnay, Boosbaasna wuu ku qanci doonaa insha Allahu. Wabilaahi towfiiq. Wixii idinkala gaaray ha idinkala gaaraan. Muuqaaladii dambe oo soo gelgeliseen haddii laga wada hadlo, midba mid kale uu private saarayo oo la xalinayo arrintana, waa ka wada hadli doonaa. Haddii maqaaxida laga shidayo xoogaa, waa shaqo iyo waqti la geliyay. Inta hanaga nin walba waxaa waaye ka mayr wixii kusoo maray soo meen ka jajafa jabkii kusoo maray ay tahay oo isaga jiraan lagu xamaalinayn, waa ka wada hadlaynaa insha Allahu. Cimraan legend aa tahay. Gabdhow, adinkana adinka idin taala, nabadoon raadsada ama gorgorad isa saara ama buruko isa saara ama makeup isa saara, we don't care. Isbaabi'iya diifkiina, dhareerkiina, kastuumadiina, jaadkiina, sawiradiina, wixiina wata. We don't care, I don't give a shit. Ma maqash awalaad waxaa waaye dagaalka meel ma jirin, dagaal gabdheed awalba meel ma jirin. Ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu guruubaan u saaraynaa. Marka Faadumiine iyo Lucky iyo Hodan Online iyo wixii xagga jiro dadkaas u aruurinaynaa. Waxaan leenahay, war gabdhaha kala dhexgala, gabdhaha kala dhexgala oo gorgoradihii wixii shalmadihii qaado saar aan leenahay. Wabilahi towfiiq. Ragga waa ka dhammaaday arrintooda. Aniga saakan shaalkii bixiyey, Cimraan hadduu bixiyey, Boosbaasna waa kaasa. Wasalaamu calaykum. Cimraan legend aa tahay, walaal qaali aa tahay, nin kartile baa tahay, daraaligareen bixisi daciif.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.